Dad badan oo idhahayaan nin waalan waa la dilo.
Dad badan ku dhahay nin waalan waa la dilo.
Asalka badana ana gacanta korkari.
Waa marka xanuun ku imaado.
Adiga caawiya.
Saaxiibada waa ku caawiya.
Oo aqli leh oo maanta cantuuf iyo ba ay igu soo tuurayaan.
Candhuuf iyo bac ku tuurayaan.
Subaxba waa cayni, waa subax kaloo aynu isku diyaarinayno sheekada wiil dhalinyaro ah oo waxbarta kana duwan ardayda kale. Waa berigii hore iyo isdiyaarintii ugu dambeysay ayaynu ku jirnaa.
Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal. Waa xilli hore oo subax ah, waxaana saaka kusoo jarmaanay iskoolka East Africa Primary and Secondary School. Saaka bugi qalin ma wadano, se waxaynu iskoolkan u imaanay soo tabinta sheekada Ayuub. Haddaba Ayuub muxuu kaga duwan yahay ardayda kale ee iskoolkani wax ka barata? Isla socod wanaagsan.
Ayuub waa wiil xanuunsan oo qaba xanuunka dabaysha, sida dadka badi ay u yaqaanaan. Socodka iyo hadalka oo dhib ku ah way awoodi waayeen in ay ka hor istaagaan waxbarashada. Ku dhowaad saacad iyo dheeraad ayuu iskoolka iyo gurigiisa u kala socdaa, isagoo hadafkiisu yahay in mar uu dhammeeyo iskoolka. Hadda Ayuub waa fasalka sideedaad, dhowaan ayuuna u fadhiisanayaa imtixaanka shahaadiga ee dugsiga dhexe.
Wax makaabi'een ee waxbarashada iska dhaaf, rafaad waay, intaa kuulan intaa iskoolada geeya, anana ma u jawaabay.
Waxaad tiraahday waxbarashada iska dhaaf, inta iskool lagaa gelinayaa. Ma meel fogaad ka imaata adigu?
Haa.
Halkee ka imaataa?
Walaliska.
Warlaliska. Meeqa saacaad soo socotaa marka ilaa iskoolka ilanta soo socotaa?
Haddii lug oo la dhaho waxaa waay 12-ka iyo gow ilaa 4:10 meelahaasaa imaada. Ugu badanyaa 2:20 imaada. Wax badan la kulmaa, waxay tahaan waa ninkan wax barasho ma u fiicna, nin waalan waaye. Anina
Ninkan waa nin waalan, waxbarasho uma fiicna, laga dhaafo. Yaa dhahaya marka, ma familka mise dad kale?
Familka maan, waa dad kale oo wadada socodka.
Dadka waddada isku harteen. Waayahay, familkaaga marka maxay kaga jawaabaan? Familkaagii maxay kaga jawaabaan?
Familkayga inay wax aan barto, mustaqbal aan yeesto ay u waaniyaan.
Ay kugu waaniyaan. Yaa kamid familkaaga? Aabaha ayuu kalma kamid yahay dadkaas? Bal yaa kamid dadku aad kugu dhiirigeliya?
Hooyo iyo aabbahay iyo walaalo badan iyo garab siiyaan.
May aabe? Aabe may?
Aabba waa dhintay.
Allah yarxam, Allah naxariisto. Ayuub, xirfad ahaan maxaad u leedahay, maxaa qabataa?
Ani xirfad ahaan waxaa qabtaa galinka hore oo subaxdii iskoola aadaa, galinka dambena waxaana u fadhiyaa miiska oo walaashay ah.
Okay, miis baad fadhidaa, miiska maxaa ka qabataa?
Miiskaas khudaar ii diyaar ee khudaar amba amba iyo waxaas aan gadaa.
Okay, miis khudaaraad gadaa gelinka hore, subaxa hore aroorta waxaa usoo kala hadaa iskoolka oo galaasiyada tahay imtixaamka iyo waxaas diyaarsaa, halka gelinka dambena aad miis khudaara gadid. Nin adagaa taha. Waayahay, caqabadaha ama dhibaatooyinka aad kala kulantay magaalada Muqdisho inta aad joogtay yaraantaadii ilaa iyo hadda weynaantaada oo Ayuubaa tahay, bal maxay ahaayeen caqabadahaas?
Caqabadaas waxaa waaye ninka mala ilo, laakiin dad badan oo idhahayaan nin waalan waa la dilo.
Dad badan ku dhahay nin waalan waa la dilo. Dadkaas maxay marka maata ama dad waaweyn oo aqli leh base waa dad iska yaryar?
Dad oo aqli leh oo maanta cantuuf iyo ba ay igu soo tuurayaan.
Candhuuf iyo bac ku tuurayaan. Waa dadka caadiga bulshada weynta.
Waa bulshada beenta.
Iskoolka hadda dhigtaa, iskoolka wax badan soo dhiganaysay iskoolka, bal caqabadaha ardayda kala kulantay maxaa kamid ah?
Arday waxaan la kulmaa markaa maskuul ay buugaagta la ii qariyaa, waa la ii fooyaa.
Buugaagta lagaa qariyaa, waxaas waa iska sheeko ardayd.
Arday ayaa
Okay, ma ku caawiyaan ardada marka qaarkood? See ku caawiyaan?
Way i caawiyaan, buugaagta ii qoraan, casharka ii qoraan.
Hay. Cashirka qoraalka ma qori karti miyaa cashirka badanaa?
Casharka badanaa ana gacanta korkari.
Waa marka xanuun ku imaado.
Waa la ii caawiyaa.
Saaxiibada waa ku caawiyaan.
Haa.
Hadda galaaska sideedaad maraysaa, imtixaanaad dhawaan geli doontaa, maxaad dareemaysaa?
Wallaahi beetana waxaan dareemayaa farxaddii oo in badan aan sugayay, farxaddii in badan Maanta aan sugay, aan dareemaya, waxaan taaganaya Ilaahayow imtixaanka sideedaadka kuwa adigalaan iyo kuwa u dhiman Ilaahayow inuu Ilaahay u baasiyo.
Farxad ha farxaddii in badan sugaysay baad maanta ku imaatay oo soo dhow. 11 beri baa ka dhiman wax hadda sida wasaaraddu ay sheegtay. Farxad baad maanta qalbiga ku jirta. Ardadana waxaad leedahay ardaweynta Soomaaliyeed, Ilaahay imtixaanka kuwada baasiyo dhammaantood. Waaya Ayuub, xaggaas waxaan kasoo tagnay caqabadaas waa kasoo tagnaa. Ayuubow, galaaska sideedaad aad maraysaa, bulshada dhibaatooyin aad kala kulantay, ninka waa nin waalan waay, hala dilo, ninka waa waxbarasho ma baran kara, hala iska dhaafo. Ugu dambeyn markii la dhaho iskoolka ama hadda waxaad maraysaa class 8, maxaa rabtaa inaad gaadhid? Galaaska rabtaa inaad tagtid hadda waxbarasho intaan kasii wadi miyaa rabtaa mise inaad intaa ku joojiso?
Waa sii wada, waa balanaa qaaday, balanta aa qaaday Ilaahay waa oranaya balan kabax diin kabax waay.
Balanka bax waa diinka bax, balan baa qaada balan.
Qaaday oo maamulkeyga balanka qaaday.
Okay, balanta goor baa qaada?
Balanka maalintii soo geliya ilaa hadda waxaa ku socda.
Maamulka iyo macalimiintiisu waxay ii sheegeen in maalmaha qaar Ayuub awoodi waayo in uu aado xaafadiisa, sidaasna ay ku qasbaan in qol ka mid ah kuwa iskoolka ee markaasi qaaska ah ay seexiyaan, iyagoo u diidaya sii socodka dhibka badan iyo soo socodka beri subaxii sugaya ee markaasi jarmaadada leh.
Kulama imaashiya caqabad ku tahay, bixidina caqabad ku noqonaysaa. Waxaa markaa ku qasbannahay markaan aragno masaafada u jiro iskuulkii gurigiisa iyo inta uu aadi karo, xaaladdu markaas ku sugan yahay, waxaan sameynaa in iskuulka markaasi qayb ka mid ah oo ka jiifto aan ugu talagalno qaybtaasi. Kadibna wixii markaasi cunto ah oo isaga qofka biniaadamka wuxuu u baahan yahay tamar oo asaga u qaadan kara markaasi anaga aan ka caawino. Sidoo kaleento haddiiba kulama uu aadi karin, xaafadii ku adag tahay, waa gargaar oo fudud ah u sameynaa oo iskuulka isaga oo kamid yahay muddo nala joogo oo muddo in badan koowaad ilaa sideedaad ninka nala joogaa. Waxbarashadiisa aan ka warhaynaa, xaaladiisa nololeed aan ka warhaynaa. Marka sidaa darteeda ayaa halkaan aan u jiifinaa, aan u dhahnaa halkaan jiifo, caawa ma bixi kartid. Asaga mararba qaar wuu soo gudbiyaa, wuxuu leeyahay maanta ma bixi karo, cilada ay haysto. Sida mararka qaar xanuun kusoo gudbi karaa qofka dhowr siyaabood. Marka ninkan oo aada caqabad u haystaa, waxaa ugu horeeya oo kale masaafada u jiriyay iskuulka iyo gurigiisa, waa caqabada koowaad. Caqabada labaad waxay tahay xagga agabkii waxbarashada, sida buwaagtii iyo wixii kaleento waxbarashada agabka lagu talagalay inuu soo qaato oo kale, caqabad kale ka haysatay. Imaanshaha iskuulka markuu yimaado, wuxuu imaan jiray asagoo aada u daalan oo xataa mararka qaar late time ama waqti dambe inuu imaado ay dhacaysaa. Marka caqabadahaasoo kalena way ka mid yihiin. Waxaa kaloo caqabad ka mid ah markii la imaado fasalka oo macalimiinta ka mid ah uu soo galo xiisadda, waxaa loo baahan yahay marka in macalinka markuu bilaabo cashir qoridda oo kale, ardayda dhammaan waxay la jaan qaadayaan qoridda cashirka macalinka ee markaas uu qorayo. Marka caqabad weyn ayaa ka haysata naftarkeeda, sababtoo ah sidai ardayda u fudfudud yihiin asaga ma noqon karo ilan. Sababta keenta waxay tahay ma ahan mid dhammaystiran, waa qof qaba baahiyaha gaarka ah.
Marmarka qaar ayuu wax awoodi waayaa inuu wax qorto gacmihiisa oo badanka tabar gaba, waxaana hab qoraalka markaasi ka caawiya hadba saaxiibka u dhow ee isku kursiga yihiin. Kani waa galaaska Ayuub. Markan waxaanu kusoo beeganay ayadoo su-aalo la weydiinayay qaybo ka mid ah ardada, Ayuubna uu ku jiro.
Cutubka 12aad. Waxaynu ku guda jirnaa cutubkeennii 12aad, maadada cilmiga bulshada, fasalka sideedaad. Intaa dhammaanta casharkeena aan u gudagelin, aan horay aan wax iska weydiino casharadii hore maxaan ka xasuusanaa. Cutubka 12aad sidaan ognaa wuxuu ku saabsan yahay hogaamiyayaasha qaranka. Haye, casharkeenni shalay su-aal aan iska weydiino. Haddaba waxaan rabaa arday iiga jawaaba saddexda laamood ee loo qaybiyo baarlamaanka. Saddexda laamood ee loo qaybiyo baarlamaanka. Haye, su-aasha siyaa ka jawaabay isku daye? Nasteexo.
Waxay qabsadaan saddex qaybood: laanta fulinta, laanta sharci dejinta iyo laanta garsoorka.
Nasteexo aaday u mahadsan tahay, si fiicanay su-aasha uga jawaabtay. Waxay dhahday saddexda laamood: laanta fulinta, laanta sharci dejinta iyo laanta garsoorka. Aaday u mahadsan tahay. Su-aasha labaadaan raba waxay tahay, waxaan rabaa awoodaha madaxweynaha way badnaayeen. Awooddaas waxaan rabaa mid ka mid a awoodaha madaxweynaha uu leeyahay ee casharkeena ka mid ah. Ayaa ka jawaabaya? Yaa isku day? Ayuub. Haye Ayuub, kor istaag.
Awoodaha madaxweynaha waxaa ka mid ah taliyaha guud ee ciidamada.
Waa tahay Ayuub, aada u mahadsan yahay. Awoodaha madaxweynaha waxaa ka mid uu yidhaahday way badan yihiin, inuu yahay taliyaha guud ee ciidamada. Sacabkiisa hala siiyo.
Ma jiraan saaxiibo aad galaaskaaga dhexdiisa ku leedahay oo aad ku weyn?
Haa, way jiraan.
Ay, waa jiraan saaxiibahaas. Bal hal iyo laba ma nooga xusi kartaa?
Hal iyo laba, haa, asxaab oo badan waaye, laakiin hal qof aa joogaan.
Hal qof hadda ka jooga?
Haa.
Waay, hadda hal qof ka jooga. Ayuub, inta galaaska lagu dhex jira ma jiraan maadooyin aad jeceshahay ama aad gaar u xiisaysid?
Maadada cilmi bulshada iyo maadada xisaabta.
Cilmiga bulshada iyo xisaabta waa laba maado aad u culus. Midna waa taariikh iyo juqraafi, hawle isku dhex jirtaa, midda kalena waa xisaabtii oo dadka badan ay ka cararaan. Maxaa ku doorta labadooda?
Labadaba waxaan ku doortay waxyaaba daa'ib ayaa ii soo baxayan oo maskaxda aan gelin.
Waa uu kugu soconayaan miya?
Anoo galaaska form afraad maraya ayaan guuray. Waxaan ku leeyahay macalimiin oo asxaabteyda iyo arday asxaabteyda ah. Maadaama inta aan guuray, waxaan go'aansaday inaan agga ka imaado oo macalimiintii asxaabteyda inaan ka tegayso.
Waa gartay sababta saxda ah ee Ayuub uu iskoolkan u dhigto. Qof walbana isweydiinayo ah in iskoolka ka fog gurigiisa uu maalin kasta ama subax kasta usoo kalahayo waxay tahay, Ayuub markii hore wuxuu deganaan jiray aaggan iskoolka ku yaalo. Galaaska afraad markuu marayay ayuu haddana ka guuray. Haddana sababtaas ayuu ugu soo laabanayaa, waana sababta hadda uu ku rajawan yahay in imtixaan grade 8-ka oo 11 beri muddo dhan hadda ay uga dhiman tahay uu rabo inuu uga galo iskoolkan. Sidoo kalena uu ii sheegay ilaa secondary inuu sii wadi doono haddii Eebe subxana wa tacala uu raalli ka noqdo.
Ayuub waxaa horey noogu sheegay in marka xaafadooda uu tago, iskoolkana uu ka baxo, badanaa uu qabto inuu markaasi ka shaqeeyo miis yar oo ay saaran yihiin khudaar iyo alaabo kale. Waxaynu anagoo taa ka duulayna tagnay xaafadda uu Ayuub ka degan yahay magaalada Muqdisho, annagoona u kuurgalnay xaaladiisa iyo weliba marka uu ka shaqeynay miiskani. Waxaynu kusoo beeganay xilli galab ah oo weliba uu adeegaya qaar ka mid a macaamiisha ku xiran miiskani.
Gebi ahaanba saaxiibayaal, halkaas ayay ku eg tahay sheekada ama barnaamijka Ayuub. Anigoo Maxamed Faarax Jaamac la socodsiinay, Bushaara Media ayaana ka daawanayseen. Inta aynu barnaamijkan lamida kulmi doono, waa anigoo Maxamed Faarax Jaamac iyo bahda Bushaara Media sidaas iyo nabadgelyo.